Shaqaysanaya jaadka iyo qashin waa iska cunaay. Ana dhag jalaq uma aanan siinayn, nolosheeda hore iskaga wata, naag shaqaysanayso habargidirtan oo Soomaali Airlinetan Bulxubey.
Guursada may dhahda.
Habargidirta waxay u badan yihiin, moogtaa, Soomaali Airlineta Bulxubey ay u badnaayeen.
Ha, Somali Airlines, ha.
Meehaasaan ku dhex noolaa ani ama alxamdulilah.
Ninkaaga sug, sug, sug.
Awaalkood Allah gudi kari maahane. Aadan Abaal ma gudi karo.
Sug abayo, sug. Sug abayo.
Awaalkood.
Ninkaaga hadda dadka hadalkaa boobsiinaya. Ninkaaga adoo 10 u dhashay oo naag garoob ah oo toddoba cunug haysto guursaday, waa baxay. Haddana mid kaloo afar cunug haysato, afar loo geeyo toddoba, 11, tobankaaga 21 cunug naagaha uu qabo, 21 cunug, kuwo adeero u yahay iyo kuwo aab u yahay, 10 oo isaga dhalay iyo 11 uusan dhalin, hooyooyinkooda muu qabay? Waaba isu caadi ninkaasi, garoon caadi oo kubadda u dheelaya.
Waa caadi, waa caadi, laakiin iyada biilaya.
Caadi waay, taas way dhacdaa, adduunyanay ka dhacdaa. Ana keligay ma ana dhicin ushaas, waxyaal badanaa dhirta, laakiin hataa waa iska sabrayay, ilmaheedaan fiirinayay.
Saddexda guursatay
Ilmaheedaan ku sabraayay maanta alxamdulilah. Ilmaheedana waa ii koreen, dhibaato wax la dhahay ma ola soo kulmay, habargidirtaasaa la noolay wallaahi.
Naagaha qaabka dharka aa u siinaysa noo sheeg, naagaha qaabka dharka aa u siisa nooga sheekay.
Qaabku aan u siiyaan kuu sheegaa. Ayaga waxay ahaayeen dad wax bahaysanay ahaayeen asaga.
Nambarka meesha u saaran bay dadka soo wacayaan ka
Kunta anaa ku soo wacay, wax yaray sugnaa, dulqaadka bada ama kii Xaliimiga soo wac WhatsAppka. Maxay ahayd? Waxaa ay ku baxeen dharkaa kuu sheegaa. Ayaga wax ma bahaystininbo, anin qof sabreyso, sabar Ilaahay saarayaa ba ahay. Alxamdulilah, naag guri kaligeed ku nooleeda ahay oo maxay ahay wadgelinta la shaqeyso oo nolosheeda Ilaahayba macnaa fatax iskaga furaa ahay. Ilinteeda dhulku ma aanu ku tafleyna hal maalin, aniga dhabanku ma aanu qabsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maslax boqolkii xeryaa
Marka waxaa ku imaaday naagii wax la-aanay haysan, dukaan ay ii furnaay. Waxaa dhacday inuu u dhaho jiijmiyaha macnaa walaalahayga xaaladood saasay, dhar iiday u baahan yihiin, qababa af Soomaaliya lagu soo gal, laakiin ana waa iska dareensanahay, waana iska shaxay, waxba kama dhiganaynin, ilaa qof weynaa waa fahmaa moogta, qof siis wax kaaga qaadma waynayso, saas miya ahaa. Waxaan dhahdaa haye, shan ximanood waa shan ximanoodna waa kana u kala geey. Waan run, ilmaha eediyaalkood dad oo qaangaaryaal ay ahaayeen, waa loo kala geeyaa. Markaa oo magaalada aado waa kusoo arkaa dharkii, wax ma dhaho, maxaa saa u yeeshay, maxaa kan u yeeshay, dhanba ma dheheynin. Anaa mar qaarkiis waxaan sameynaya waxaan soo
Adiga dharka sug, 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 sug. Dharka adiga lagaa qaaday muu naagihiis u geynayay?
Haa.
Markuu adiga kaa qaadaya muxuu ku sheegay?
Markhaati
Markuu adiga kaa qaadaya rabaa muxuu ku sheegay?
Markuu ana iga qaada, macnaha waxaa lee dhaanaa walaalahaygaa sida walaale maxay ahayd, dharaa u baahanaa miya ahaa, diyaar waa, hoo qaado. Ilaan waa iska ogahay moo inay ilmahaas loo wadinaa, iska ogahay qof weyn ahay.
Naagihii uu soo aroosay Dhar naagtiisa uu ka qaaday oo u geynayay.
Haa, jalbaab iyo xijaab iyo isku joog eh oo bakaar aan kasoo goosto oo jug eh oo boorsa igu jirto, boorsada inaa laga bixiya iiga loo geeyey. Wallaahi Inaa leesoo wacayaa lii dhahay, dharkaas ada ma leedido, maalinta bakaar kasoo gadaysa yaa wata, hebel hebelaa wadato, dhoon wara dhahaa dhahay, iska dhaaf, wuxuu jooga male, horteeda aaga soconaya.
Adoo ogeyn.
Nolosheeda waa iska wataadi, ana nolosheeda maslax wallaahi waa ka sheekeynaa haddii dhow waa oynaysa, laakiin ma rabo.
Ninkaaga ma weydiisa dharkaa iga qaada naagaha maxaa u geysa ma tiri, ma weydiisa?
Ma dhahay, aakhirada ma iska haleenaayo.
Haye, lacag adiga lagaa qaaday ma jirtaa?
Wallaahi aakhirada iskama haleenaayo.
Lacag lagaa qaaday ma jirtaa oo ninka naagaa la siiyey?
Wallaahi waa jirtaa, laakiin taasna waxay ahayd faataxa leega mar, waxaan faatax ka martane maba rababa inaan ka hadlo, laakiin faataxa leega mar.
Markuu naagaha kala guursaday adiga kuuma imaan jirinaa la yiri, run miyaa?
Loo raali ah
Maya, Raali ma ahan, raali ma ka siinin. Waxay ahayd lacagtaas, lacag waxay ahayd $2,500 ay ahayd. Warkeyga si fiican u dhegeysiyaa.
Haye.
$2,500 macnaha aniga markaan anagana heer markan waa nahay, intan anaa degan maho. Marka maraa hooyaday isoo wacdi, maraa ayeeday isoo wacdi, waxay dhahan jiiji dhul raqiisa la ama dhulka xaggan raqiis waay ee lacag intaan keenso aa laguu soo gaday. Markaan dhoobara iska dhaa, waxaas maba ku mashquulayna, lacagtii dahabkii meelay ii yaaleen ala uultum ilaan ilmihii aabbahooda waa kalsoonaa ku qabtaa maaho, inkastoo naaga asqab aan ogahay kalsoona haddana sii siiyey. Markaasoo waxaa dhahay miyaa jiiji miyaa ahaa aboogaya dhul soo hel, dhulkaasaa la rabaa inaa la gado miya ahaa, lacagti meeqa waa, intaan iyo intaan waa waaya, diyaaran ahayaan dheh. Dahabkii wallaahi oo bilaahi ku talaayaan ku dheh, katiino oo 7 gara iyo riigoogin eh, saddex joogo dhege eh iyo laba faraanta, an iyo as iyo rabbigeega shahaada noo ah. Waxaan tagnay Bakaaro, dahabkiyaa qaaday, waa soo gaday, lacagtiyaa laisku tuutaaleey, lacagtii asaa u dhiibi shubaa ir. Marka lacagtii shuboobaan ku ogay, gacantaan ka sar, an shaqaa ii taalaa dhee, lacagta aboogaa u shub waayahay. Lacagtii haddaa u dhiibi oo u diri lacagtii, ninkaan ma shubin, 3 ber gurigooga ka maqnaa. Saddexdii ber oo maqnaa waxaa isoo wacay aboogiisa weynaa isoo wacay, isku aabbaha yihiin. Markaasaa u dhahaya jiija lacagtii aabay ee dhulkaaneed idinkoon xayirin yahay, mish macquula ma dhici kartaa dheh, ee lacagtii ninkaasaa usoo dhiibi waay.
Ninkaas moobeelna ma qabanooyo, farna kuma hayno. Wiish markaasoo igu yeeri aatala igu lamlamoodi madaxee mugiis inaan oo 3 habeen iyo 3 maalin walaa gurigaan ku xirnaa ilaa hooyada iga timaado quraan layga saaro. Gurigaan ku qufulnaa guri 3 habeen iyo 3 maalin, naxtinka aan ka naxay. Saas mi ahaa aleeta xalsal isku dawadi. Ilaahay amarkiis injineerkiisa aa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Jiiji, caawa gurigaaga usoo hoynaa, arrintaasaa rabaa inaan galo." Waayahay, waa ii yimid, arrintii waa ii soo jeeday. Waxay tiri: "Walaale, maxaa ka qabtaa lacagtii saanay naqdeen?" Ninkan wuxuu taagaa lacagta meel ii kala baxda ma ogi. Waxaan idhi ani horta, waxaan dhahay lacagtan lacag aan ilmahayga noloshooda aan ku maareynaya ahayd maahane nool hooyada iyo aabahayga Allah u naxariista iyo walaalahayga dha guri uguma gadaynaan dhahay, ilmihiisaan guri ugu gadaay. Ma fahamti? Teeda kale waxaa u baahanayaan dhahay inaan layga soo cadeeyo lacagtan meehii la geey, ha laysoo cadeeyo marka ugu horeysa. Intaa laga mara, intaa laga mara, intaa laga mara, ninka ali ultim laxay sir lacagtii jaad qashinaan ku cunay miyaha ay waaya macsalaamaan dhe waaga la bariisi aan kala seexano. Waa kala seexanay. Galabtii anoo shaq ka imaada 11 sac miya 12 sac camal, anoo balaanka fadhiyo gaxwa cabaayo oo daal ku imaada, ilmaha gaxwa galabtii ii kariya, albaabkan iska fadhiisi sheek anoo hay, waxaa ii yimid adeerkiisa ii imaaday asoo wax ii wado, tusbax iyo camaamad lii wado.
2500 tusbax iyo cimaamada lagugu bedelay.
Haa, waa lii keen, waa qaadanaa. Ti Ilaahay ee ka weyn ti aadan, ti Ilaahay ee ka weyn mogido. Waa lee keen tusbixiya qoorta lii geliya, camaamadiyaa lii saaray. Ilaa haddaan adeer aan qabaa lahay, adeerkeyga as ino adeer aabaheyga wiil la dhashta haddoo ii joogi lahay, garabkeygoo taagnaa lahay, laakiin ma ciishoonino, Allah garabkeyga istaagay. Alaa itaxaal aabeegana madiyo ahaa waaba dhinta, inaan agoon ahay ay arkeen bas wixii la rabaa laskiga samaysan, waxba uma arkin baani. Ilaaha markiis camaamadii wixii markii lii saar, waxaan adeer ciis maxaa qaldan, maxaa sii eh? Markaasoo wuxuu dhahay: "Gabartey, raalli ahaaw." Odagana oda jirinowba ahaaba asan, Allah caafiya, caafimaad Allah sii, maslaxo ka talinaya insha Allah. Marka wuxuu yidhi: "Gabartey, raalli ahaaw, wixii dhaceen waa dhaceen." Ee ninkii amarkaasaa ku dhacay ogaaw, usaab amar kusoo dhacay ba'de. Usaab amar ku yimid markii ana lii imaanoybo ee se camal waay habeen horleyba macnaa saa isaa ma aheeno. Hee, waxaa sir guriga kalow jiifaa oo maxay ahayd oo saaka u tagi hal lug dhanbo eber waay waa.
Acuudu.
Waxaan idhi horta faataxa le maraan dhehe, isagana Allah caafiyaan dhehe, laakiin ana wixiyga faataxa leega maraan dhehe, ilaa calaamad Ilaahay waa ku tusaa mao aleeta xal adeeraa tahayaa dhehe, ilmaheygana awoobaa u tahay, waxaan kaa diidaya mala, camaamadan iyo waxaan isaartana waa qaabiliyaan, tii Ilaahay aan laqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iimaankeygana Allah ii sugaana, bedel khayr qabtana Allah isii, faataxa ii mar, ilaan waalid waa waayeel waa faataxdii oo ii maray, faataxdii aan qaatay. Haddana wuxuu yidhi: "Gabartey miyaa waxaan u baahanahay," oo dhahay, "adoo raali ah ilmaha aabbahooda inaa gurigiis ku soo celiyo, ilaa xagga dhibaato iyo rafaad uu ku haystaa." Haddana saas maa ii keentayaan dhehaa, dhib ma lahanaan dheh, hadduu iqabaa lahayn ha ii keenaan dhiilaay maho, dhib ma lahanaan dheh, keen gurigiyaa lii keenay, lugtiyaan fiiriy, wax meelaan kala ka bilaabaan.
Live goolkaas noo qarxiya guys, khayr Allah idin siiya. Haye.
Waa baxay, farmashiyaan geeyey, ada lugtii daawooyin waxaasaa lasoo qoray, qarashkiiyaan haddana bixiyey, gasacaana usoo qaada, dhalfiimtan usoo qaada. Waxaan dhahay: "Haye, noloshaadaan dhahay wax ka bedelaan waa kaasaa, anina shaqadeeda Allah i tusaa." Er gurigiyaa badhex fadhiisii, faataxa lagu mar inas gurigii kusoo laabta noloshiisii, alxamdulilah. Markuu fiicnaaday oon daawadii wixii aan ku dadaali as arki, waxaa sir halahaan isgeli isdheen maba ku aqaani camal, haddana dushaa lee aadiyey anna shaawaan dheh maba ku aqaani.
Halhee Isgeline, halhee isgeline.
Halaha isgeliya liidha, maba ku kasaaya camal.
Ma arkoy, ku celi, halhee isgeline.
Maslaxada waa noqdeen.
Inaa lilaahi wa inna waaba wacal caadiya ka waran. Haye.
Maba ku kasaay camal hay waay walanti Ilaahay qalbigee ku haysta almoog mihi, alxamdulilah. Qalbigeyga Allaan ku xirta ani, wax walbana Allaan gacanta ka saarta ani, waxba ana jaxjax u qabo male. Raali naqaar walaalkay, adduunka ku wacnaato. Wallaahi sidii markaaseeti 10 sano iyo jajab waaye, 25 senti oo dhididkiisa xalaasha weli ma cunan. Hebloo 2000 isii, sigaaraan ku gadanaa, hebloo kan isii, wax igu tar. War hadda hooyadiis hadday dhimato baawur ma raac, wax isku raac ma haysto. Marka xaqsoor Ilaahay waa waxaan fafaqleena hadiin dhow maslaxo wax badanaa halaabay walaalkey. Marka waxaa fiican caloosheeda leenaa iskaga qarsada, ilmeheega hataa uqdad weyn ay galeen ay asgeliy, ma fahantaad? Uqdad weyn aa las asgeliy ilmihiisa hataa baa ma kuu sheegaya. Ani ilmaheyga maanta garbaheygay taagan, alxamdulilah. Ciil asaa qabo, ana ciil ma qabi. Ana ilmaheyga waa ku dadaal wixii waxbarasho la dhahaayo, gabdhaha weeween. Haddana saddex afarta kale waa ii barinooya, alxamdulilah. Wiilash mid kamid ah mu'adinow naqade, qaadimow naqade, alxamdulilah, waa ku dadaalooyaa. Haddaa dhinta bacdiga wixii usoo bixi doona ma sheegi karin, laakiin ani alxamdulilah, Ilaahay agtiis cadaab ma rabo inaas ii tago. Ani xaqeyga Allah weydiisanaa, Allah xaggiisa ay jiraan, Allah haddana ka sugaa xaqeyga. Ana intaas anoo iga maqanaan ka sabray. Feeraa laygu dhuftay, majeedaa kan ilka waa igala yahay, dhinacan waa igu soo kaca. Markay igu soo kacaan dhiig baxa igu imaanayo, dhiig bax mataqaanaa aa igu imaanayo, biro igu dhufta, bir meel kastaan ku dacwey kara ani, laakiin dacwadeeda Ilaahay gacantiisaan saaray.
Dacwadeeda Ilaahayaa gacanta ka saare. Baan kuu sheega, haddii dacwaan fura aan dhow, waxyaal badanaa soo baxaay, waxyaal xuxunaa jiro oo weliba dhagahaaga hataa urooneen aad maqasho urooneenaa jiro, laakiin diyaar uma yihi walaalkeygiyo. Xaqsoor Ilaahay waa Allah aaminsanaa. Ani farxaddana as aan ka waayene, maanta ninaa isiiyi wax iga haleysa ma lahan. Wallaahi aan ku dhahay, saddex wacad Ilaahan ku maree, ninaa isiiyi farxaddan asa ka waaye. Hadda wax isiina hataa farxadda qusulka iyo maanta hareenka aan haysto intaasaaba iiga badanba nolosheeda. Ani hadda wax isiinin hataa intaasaan ku qanacsanaya. Baan kuu sheegay, Maslax.
Waa gartay.
Haye.
Xoolahaagii, caqligaagii, xooggaagii, intii dhadhan iyo macaan iyo sokor iyo cusbo kugu jirtana asaa kaa dhuuqe. Fiiri, tobanuu kaa dhalay, walaahow kugu riday ilkaha. Waa ilkaha qaabkee lagaga riday?
Ilkahan waxay iigu dhaceen, ayna iigu dhaceen aan kuu sheegaa.
Maseerka miyaa mase jaanqolaqaa ku dagaasheen?
Maya, suga, haweenaha.
Habeen miyaa mase maalin waaye?
Maya, ma habeenay ahayd. Anoo guriga joogo imaaday.
Haddii habeen tahay howlaa Socotay, ku soco.
Ya.
Ku soco, haye, habeen waaye, haye.
Habeenoo ii imaaday marka ase waa maqnaa badigiisa 6 bil, 4 bil, 5 bil oo iska maqnaa jiri. Ani Dhag jalaq muu dhigan inaan wacan wax isiima dhihi jirinbo, nolosheeda waa iska wati kirideeda waa
Intuu aadaa? Intuu aadaa? Marka uu maqan yahay intuu aadaa?
Ya.
Markuu maqan yahay intuu aadaa?
Wallaahi, wallaahi meehanas aadaa maba dhihi kari baan ilaa nin naaga badan waa nin badan waa taqaanaa.
Naagaha naagaha naaga shaneeyo Nimanka naagaha ka daba wareegu ahay miya shaxaari?
Macquul, haa. Alaa taxaal, habeenkii markoo ii imaaday dabkaa wax ii saarnaayo umaleynaa. Marqaa ii saarnaa ilmaheyga badar oo casha u boobsiis. Anan shaqaan ka imaada waaba daalnaay. Gurigan keligeega deganaan, dad ma ila dega. Marka guri keligeega la degnaa, ani ilmahey dad ma ila dega, ilaa waxaan diidaa kan waa ikaas waa aan ka ordaa, wax al wixii la dhahan ku degay lacagta. Alaa taxaal bis habeenkii woo imaaday, waxaana maxaa soo doontay adhe intaan oo bilooda maqneeda, maxaa soo doonta walaalkeediyo? Ani fiir, mar walba asaan ii galayso, anagana xaqaa leena, awlaadan iyo aniga xaqaa leena, maxaasaan noogu gashay? Alaa tacaala wuxuu yidhi adigaas dhe wax kaa roonaan ba haastaa camal miya? Hay waaye, hay wixii igana iga roon haddana aad gurigan kira anaa kala baxooyo, boqolkeega wixii anaa dhiibto, korontadeeda biyaha anaa baxsadee, adi iska baxniyo daneyso, danahaaga raaco, gurigaaga la ii faaruj. Alaa taxaal meeyaa qartab iyo qartab laisku dheh, meeyaa laisku dagaalay, buuqiyaa bati. Wuxuu isku day marka in dharbaax igu dhufto abeen. Anigi waa ku aaday, nin gacantiis weyn, nin rag waa naag iyo nin isku hal ma ahan, waa kala tabar weyn yihiin. Anna waa ku aaday, aaditaankii aan aaday maahine, dharbaaxdii asoobad marka afko ila aaday ilkaan marka ilkeegan ilka yaryariisi ah waa isaari, fanax yaraan igu hoos jirtay. Halka maroos igu dhuftay, halka ilka waa dhacay. Marka gabar dariskeena, wiilkan hadda iqa walaashiisa oo ilma abtil ma eediina dariskeega ahayd, iyadaa soo arday iyo dad kalaa soo arday, ayaga intii la qabanayo aa idinkii wixii saarnaa casha ahay dhan bay ku wada daateen. Ilkaha waxay igu dhaceen taasay ahayd markuu horeysa horta ilaan gacantiisa i gaarta maho, taasay igu dhacday ilkaha. Hadal hee.
Ana xoosaa qabay maa maqlay. Jileec ka dhaqsan miyaa marka?
Yaa.
Adaa isa soo xasuustay miya? Horta Jiijoy, maamo adag baa tahay, gabar kartile baa tahay, maasha Allah.
Wallaahi maama adag kartida Dheerada waay.
Inaad raaliyo tahayna waxaa kuwa cadeynaysa hadda odaygaaga saa ula dhaqmaysid, raaliyo buuxdo. Wuu kaa faa'iideysan waaye, ma garata, doqon buu ahaa.
Wallaahi waxyaal badanaa jira ku dhahay.
Marka hadda maasha Ilaahay bedelkiisa ku siiyey.
badan Waxyaalo badan haddaa maqashiin.
Waxaa la dhahaa muuminka saddex jeer god lagama qaniinaa la dhahay.
wallaahi
Mid xun haddaa heshay, mid ku dhaqa oo laandheeraha oo boqor ah, ilmahaaga ilmihiisa ka dhigtay, ku wanaajiyey, laabta ku gashtay, maasha Allah, heshay aa ku faraxsan tahay. Muhiimadda intaas waa muhiimadda farxadda waa.
Haddana
Muhiimadda qofka faraxsan yahay.
iskula faraxsan Beejkeeda haddaa gashid waa yaabaysaa.
Muhiimadda intaas waa.
Waxaa hadda reer ay taagan tahay maalin maalin ka mid ah gabadheeda weynta curidkii waxaa isdagaaleen wiilka hadda aniga qabo, gabadha ilma abti ilma eed yihiin, ilmaha isla dagaaleen. Markay isdagaaleen gabadheeda marka waa lagu goobtay. Markii lagu goobtay, adeerkeeda kan hadda aniga qabo waa soo baxay, ilaa ilmihiina abtiga u yahay. Fiiriya warkaan si fiican dhegta haniigu dhaco. Ilaa amarkiis waa soo baxay.
Maqleynaa.
Abtigii, ha abtigii adeerkeeda wuxuu sameeyey markii ilmihii ay ku goobteen, ilmihii uu kala qaaday, abtigaa kor laga kor. Marka abtigii marka ilmihii gabadhii kor laga ful, marka saarka iyaga dhan waa kala daadaadiyey. Ilmihii abtigooda waxay soo qaateen birar iyo waxaasay soo qaateen, laakiin asdhig jalaq uma dhigin. Birtii walaxaa kasoo gaaray asagana. Fiiriya horta, Ilaahay ti horta toow ku tashtaa, Aadam toow ku tashtaa. Annagana ma jecleen inaan dhibaato isgaarsiino. Wuxuu sameeyey wiilkaas abti u yahay As dhibaato u geysti, fiiriya, astoore ku turturi yaa yeelo yarka ani qabo wiilka abta isu yahay is yeelooya.
Ayaa soo galay.
Nambar 2.
Ha.
Nambar 2 adamaa soo galay alamo.
Hoogayo baay, hoogayo.
Ninka Habargidir wax dhan ma luu jeed.
Hoogayo baay.
Habargidir wax ma luu jeedaa lagu dhahay.
Habar Gidirta gadaalaa geysay, sababta aa gadaal ku geysay iyo waxa uu ku xumaa noo sheeg marka.
May, ninka Saleebaan uu ahay kow dheh horta, xanaaqiisa iska soo dhawaay.
Kow.
Xanaaqloo waa kibir kibir.
Labo.
Wallaahi laakiinse nolol xaggeeda waa Habargiri waa kaa taalaa, Ilaahay makuu darnaaday, dad fiican way yihiin.
Gacanta ma u furneed? Gacanta ma u furneed?
Maasha Allah, maasha Allah, nin nag oo
Sariirta ma
iga dhiibeen diida dhibkaa geystay. Maasha Allah, horta Habargidir haddii dagaal ku dhex gashato
Aniga wanaag iyo khayr
dilaa.
Islaantan khayrada dheer waxaa Sababtaa lamba two
Waa kugu fahmay. Aniga khayrkiisa iyo wanaagiisa kuma weydiinin. Muxuu ku xumaa? Muxuu ku xumaa? Muxuu ku xumaa?
Yaa micnaa waa xanaaq dhow yahay aan ku dhahay, xanaaq loo waay maahine.
Kow.
Xagga nolol horta maasha Allah.
Nolol maba ku weydiinin ba aniga, xanaaqloo waay. Kow, sariirta ma ku ficnaa?
Haa.
Saddexdooda haddii lasoo istaajiyey sariirta yaa lambar wanka galaya?
Maslaxood hadda intaas ku dirtidaa rabtaada markaas.
Saddexdooda way ku fureen, dan maa ka leedahay?
May, may, taas ma geli kari, aan ma geli kari.
Cadaaladda nool fiiri, cadaaladda nool.
May, ilmee oo dad kala qaadaya, may, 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 Maslax, maya.
Haye, jacaylka yaa jeclayd saddexdooda? Anaga ka fahmayna jala walaqda xaggeeda yaa ku jeclayd saddexdooda?
Ya.
Saddexdooda yaa ku jeclaatay jalaq walaqda yaa ugu ficnaa?
May, jecel oo nimankii guursadaan dhan waa jeclay, maxaa jecel la isku guursadaa ninaan.
Isku mid maahan.
Kuu fiican oo ku dhahay yaa kuu fiican.
Sheeg Ha.
Nin jecel a isku guursan maa guri isla gelaysin.
Gabadha kula joogtaa kaa xayiisan u sheeg abaayo, waxaan ka rabno su-aasha jawaabta ku soo.
May, an waxaas makaadlaayay sheekadeen kale noo wada maam Jijo Maslax waana galli kow dheh.
Ma noo wareysatid Maslaxo midda meesha jiifto.
Tan adi iska bax marka.
Ana waa miyaabana waxa ku hadlaaba la ahay.
Boqoradda Gabadha kale noo dhiib.
Abayo.
Aniga.
Naagtan maba hadlaysa.